Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warkeena kooban. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Waxaan idinla socodsiinaysa anigoo ah Samson Maxamed Cali. Aynu ku bilowna, daawadayaal, wararka ka imaanaya magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in nafbadbaadin ay halkaasi ka socoto, iyada oo nolol iyo geeri toona lagu haynin shacab iyo mas-uuliyiin.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka socda gurmad loo sameynayo ku dhawaad 10 qof oo ilaa hadda lagu la-yahay fatahaada, kadib markii saaka doon ay la socdeen ku degtay biyaha. 14 oo ay ka mid yihiin duqa Beledweyn iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa la badbaadiyey, halka ilaa iyo hadda sideed qof lagu la-yahay nolol iyo geeri. Dadka la raadinayo waxaa ka mid ah la taliyihii arrimaha haweenka ee madaxweynaha Hirshabelle, Dahabo Axmed. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Araale ayaa ka hadlay xaalada ka jirta magaalada Beledweyn, wuxuuna u tacsiyadeeyey dadkii saaka ku geeriyooday doontii biyaha ku degtay.
Sidaad wada aragtaan oo indhihiina ay hayso, meeshaan joognaa waa magaalada Beledweyn, xaafadda la yidhahdo Kutiimbo, oo ah xaafad ay dadka shacabka oo caadiga ah ay deganaa jireen. Hal qof oo degana ma jiro. Biyihii waxay marayaan 1 mitir ayay ka sarreeyaan, maxaan ku rahdaa, dhulka caadiga ah. Dadkii guryahan deganaa nasiib darro waxaa ku dhacday masiibadan oo Ilaahay uu keenay. Ilahay wuxuu keenay, alxamdulilah. Dadkii deganaa dhulkan iyo xaafadahan way qaxeen, waxay tageen xaafadda Ceel Jaalle. Dadkaasi ma haystaan guryo, ma haystaan cunto, ma haystaan biyo, ma haystaan daawo, ma haystaan waxay hugtaanna ma haystaan. Guryahoodii halkan ayay uga tageen. Sidaad aragtaan waa wada xirxiran yihiin. Muddadii aan soo soconnay cid aan ku aragna ma laha. Guri kasta kuwana iyagoo furanaa laga cararay, kuwana si fudud ayaa lagu xiray. Alaabadii way dhex taallaa, qalabkii wuu dhex yaallaa. Reer kastaa ilmihii iyo habartii odaygii ayaa gacmaha isqabsaday, waxay noo baxeen magaalada bannaankeeda. Marka saddex xaafadood oo ka mid ah xaafadaha Beledweyne ayay masiibadan ay ku dhacday. Number waxaa la qiyaasayaa ilaa iyo 55,000 oo qofood inay ka qaxeen magaalada gudaheeda. Haddana weli waxaa la rajaynayaa dad intaas ka badan inay qaxi doonaan, sababtoo ah riboodka aan ka helayno webiga Shabeelle dhinaca uu ku yimaado Etoobiya ayaa waxaa naloo sheegaya inay biyo intii hore ka badan ay ka soo socdaan.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa codsaday in dadka ku dhaqan gobolada Galgaduud, Puntland iyo Somaliland inay gurmad dhulka ah la gaaraan dadka Beledweyn ku dhibaataysan, maadaama garoonka diyaaradaha ee Beledweyn uusan shaqaynaynin.
Waxaa naga go'ay hadda, maadaama xalay roobkii daay uu saameeyey meeshii ugu khatarta badnayd ee Beledweyn airportkeedii, gargaarkii aanu ka diri karnay Xamar. Taas ayaa keenaysa in guddigu uu go'aamiyo inuu baaq u diro degaamada, maamulada ka jira degaamada ilaa hadda accesska u leh ama imaan kara, dhulka ku imaan kara Beledweyn, sidaa uu sheegay maamulka Galmudug iyo Puntland iyo Somaliland, iyo sidoo kale shacabka iyo ganacsatada iyo waxgaradka deegaankaas jooga. Wixii aanu helno waxaanu isku dayaynaa inaanu xaggaa u gudbino si ay dhulka xaggaa uga soo gasho.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, sidoo kalena qeyb ka ah guddiga gurmad qaran ee fatahaadaha, ayaa sheegay in guddigooda ay go'aansadeen in maxkamad guurguurto loo sameeyo si loo ilaaliyo gargaarka la gaarsiinayo dadka dhibaatadu ay gaartay.
Calaamado cusuboon horey loo arki jirinoo waayo aragnimo aan ka helnay, muxuu ahaa, musiibooyinka horey waddanka usoo dhacay aan ka faa'iidaysanan way jiraan. Waxyaabaha cusuboon soo wadno oo guddi ahaan aan rabno inaan abaabulno waxaa ka mid a maxkamad guurta inaan samayno. Dhibaatooyinka ugu weyn oo markii saan oo kale ay dhacdo waxaa weye dad hunguriyeeyo, dadka saas dhibaatada u qabo wuxoodii dad hunguriyeeyey inay dhooban yihiin. Marka si kuwaas loola macaamilo oo looga dhacsho inaysan yani marin habaabin lagu samayn, muxuu ahaa, xogaaga yar oo dadkaa gaarayo, waxaa guddigu go'aamiyey in aan samayno maxkamad guurto oo wadato xeer ilaalinteeda, oo wadato Baharayaasheeda.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli socda gurmad loo sameynayo dadka ku maqan biyaha ku fatahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana halkaasi gaaray doomo iyo dadweyne badan oo baadigoob ugu jira dadka ku dhex maqan biyaha webiga. Waxaana isu soo taraya qayladhaanta kasoo yareysa dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha ay sameynayaan webiyada Jubba iyo Shabeelle.